Waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Boorama Tisqaad Job Fair ama carwada shaqooyinka ee Tisqaad, oo ay soo qabanqaabisay xarunta shaqada ee magaalada Boorama ee Job Center, taasi oo socotay muddo 2 maalmood ah, islamarkaana lagu lafagurayey sidii la iskugu keeni lahaa shaqadoonka iyo shaqobixiyaha. Waxaana carwadaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro jaamacado ka kala socda magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, iyo hay-ada caalamiya iyo bulsho weyn aada u tiro badan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay doodo adag oo iskaga hor yimaadeen ganacsatada waaweyn iyo sidoo kale dhalinyarada shaqadoonka iyo jaamacadaha, iyo sidoo kale doodo kale oo lagu soo bandhigay caqabadaha haweenka ka haysta ganacsiga. Intii ay socotay carwaduna waxaa xaggaasi laga bogaadiyey qabanqaabiyayaashii carwadani oo uu hormuud u yahay Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad oo ah aasaasihii Job Center ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Brofesor Ismaaciil Aadan Miicaad, isagoona faahfaahin ka bixiya ujeeddadii munaasabadani.
Toos u geli lahaa barnaamijkan inoo yaalla uga magac darnay Tisqaad Job Fair. Sida ka muuqata magaca, walaalayaal, ujeeddadiisu waa isku xidhka shaqadoonka iyo shaqabixiyaha, si markaa dhallinyartiina ay u tisqaadaan, shaqabixiyihiina dadkii quality-ga lahaa ee u baahnaa u heli karo. Annagoo fursadaha shaqo ka duulayna raadinteediina, waxaannu qabanqaabanay barnaamijkan aad maanta u fadhidaan ee bandhigga shaqada ama isku xidhka shaqabixiyaha iyo shaqadoonka.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ah boodhka Soosda.
Runtii aniga farxad gaara ayay ii tahay ka Soosta ahaan in kolkii mashruucan ama NGO-gan aan aasaasaynay runtii wakhti dheer bay ahayd. Waxaad aas-aasto eed hormoodka ka tahay marka ay midho dhalaanna farxad gaara ayay kuu tahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa xaggaasi doodo iskaga hor yimiday qaar ka mida ganacsatada, dhalinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha magaalada Boorame iyo Hargeysa.
Maxaa keenay in la shaqaaleysiiyo dad ajnabiya iyadoo ay dadkii waddanka wax u bartay ay buuxaan? Cumar baan kusoo dhaweyn lahaa.
Gap baa jira. Su-aasha la weydiiyey macallinku, hadday markay jaamacada ka soo baxaan, inta badan xirfadii aan ku shaqayn lahaa ma sito. Marka taana waxaa keenaysa skillkii ma hayo. Taasi waxay keenaysaa in ay ganacsatadu u baahdaan marka uu ka soo baxo jaamacadda inuu training kala sii qaato. Aanu dib ugu noqono, maxaa keenaya in ajaanib dee lasoo dee qabto? Marka halkaas gap baa jira runtii aanu dareenno.
Haddaynu u badino, 40,000 arday baa la soo saaray. Somaliland waxaa lagu sheegaa 4 milyan oo qof. Waxaa soo saaray 40-kaa kun waxay ka yihiin 1% bay ka yihiin suuqeenna. Haddaynu afar u qaybino, afartaasi hadday absorb hadday liqi kari waayaan, 40,000 hadday liqi kari waayaan, markaama waxaan idhaahdaa ma over staffing baa jira oo dadkaa badan, mise shaqaan jirin? Waxaa laga shaqeeya waxa laga shaqeeyaa jirin.
Sidoo kalena waxaa xaggaasi ballanqaadyo kala duwan ka fidiyey qaar ka mida kambaniyadii ka soo qayb galay.
Waxaan doonayaa ardayda inaan ku bishaareeyo saddex qof oo internship program oo platform ka shaqeeya. Good newsna waxa weeyaan, khasab maaha inay Hargeysa yimaadaan, training kuma imanay Hargeysa, laakiin guryuhu way ku shaqaysana because waa online based platformka, online because marka
Internship every 3 months shan dhalinyaro inaan qaadano. Doctor Madar oo madax ka ah qaybta, muxuu ahaa, Center for Research and Training, isla same timena institutionada waxbarashada hoos yimaada, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba aanu gacan idinka siino.
Waxaa runtii kaloo runtii ku boorin lahaa dhallinyarada, had iyo jeer marka shaqada la raadinayo, dadku waxay raadiyaan inuu shaqo xafiis iyo qalin lagaga shaqaynayo. Taasoo runtii ma suurtogelayso. Dhallinyarado dhani shaqo xafiis la fadhiista ma wada heli karayaan, laakiin shaqooyin fara badan oo waddankeena runtii ka bannaan baa jira, oo tan decorationka imika la sheegaya ka mid tahay.
Waxaan salaanta weyn iyo hambalyada siinayaa saaxiibkay iyo asxaabta kale la shaqaysa, Ismaaciil Aadan Meecaad, Job Centerka Boorame. Runtii marka howlahan oo kale iyo xafladahan la isugu yimaado, yididiilana gasha, rajo fiican baana gasha qoladeeda aad xilalka u dhiibateen haddaan nahay. Marka arrintan ama shaqa abuurka ah ama shaqaalaysiintu waa waajib diiniya oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda leh.
Shaqada.
Waxa weeye waa waajib dowladda iyo dadkaba in la abuuro dadka inay iyagu shaqaysan karaan lala abuuro, laakiinse ma dhici karto. Capacity-ga waad ogtihiin, ma ogtahay baa mushtarigeennu ma wada absorb garayn kara waxa soo baxaya. Marka muhiimadda u weyn waxa weeyaan in dadku aamino isagoo jaamacad ka soo baxay, caalamkana way jirtaa, inuu hospitality-ga hoteelka hor fadhiisan karo.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa aasaasayaasha Job Centerka Boorame. Haddaba waxaan idinku buurinayaa in aynu marka hore ka muwaadin ahaan ilaalinno shaqooyinka aynu haysanno, kana faa'iidaysanno wakhtiga aynu haysanno, innagoo suuro gelinayna inaynu koboca dhaqaale ee aynu la samayno xukuumad iyo ganacsataba uu suuro geliyo inaynu in badan oo maanta shaqala aynu shaqo gelinno.
Walaalayaal, sax, fursado badan oo shaqo ahi ma aysan jirin, fursado internship oon u mahad celinayno tiimkii saakay noo bilaabay inay qaataan dhallinyarta iyo kuwa hadda Ustaad Muuse ku soo gabagabay Xikma Foundation. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka xiga furas intaa ka badan oo shaqo bixina iyo shaqo abuurasho caawinteedaba inay inoo timaado haddii aan la idmo.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qabanqaabiyayaashii munaasabadani.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.